Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idle, maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoola joogtaan, inoona tixgelisaan oo aad garab inoogu tihiin mar walba. Waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana soo dhawaada ayaan idin leenahay oo channelka subscribe gareeya, kamaleelkan u furta si aad mar walba uga mid noqotaan daawadayaasha sida tooska ugu xiran channelka ama garab taagan. Haddii aad hore nooga mid ahaydna aad baad u mahadsan tahay. Karaamiyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta social media waxyaabaha iiga soo jiitay oo aan soo jeclaystay ayaan idinla wadaagi doonaa. Fanaanada Malyuun Maanka, sidaynu ognahayba, tagitaankeeda dalka Maraykanka waxaadba moodaa in ay si gaar ah ula kulmayso fanaaniinta magaca iyo maamuuska weyn ku leh fanka. Tusaale ahaan, fideoyo badan aan hore idinkula wadaagna waxa ay la kulantay Hodan Cabdiraxmaan, Farxiye Kabayare. Qofka saddexaad ee la kulmaysana waa Sahro Cumar Dhuule oo aad wada taqaaniin runtii, markaasina fanka aad waqti u haysatay oo waqtigeedii iyo waayaheegii si fiican ugu soo raaxaysatay, sidaynu wada ognahayba. Haddaba waxaa loo soo dhaweeyey si ka duwan sida loo soo dhaweyn jiray. Markan ay la kulmaysay labada fanaan ay ka horeeyeen si ka duwan ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaad moodaa in ay fanaaniinta kaleete fanaanada wax ka horeysaba, inay wax ka horeysa ayaad moodaa. Horta waxaan doonayaa kulanka siduu ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana wixii ay idinla tahay iyo waxyaabaha ugu badan ee aan ka ognahay oo nolosheeda amaba waxa iyada quseeyan waan idiin hayaa, xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Hal xabo saxan soo qabo dee.
Faraxsana inaan kula kulmo. Isdhehini meeshaan imaanaysaa, Waysaara la kulmaysaa.
Maasha Allah.
Taageera number one. Maasha Allah.
Labadiin iyo fan kusoo horreeyay. Sheekadaasa keento. Maambiru heesa bilaab rabtaaye. Waa bilaab rabtaa.
Haddaa bilaabi rabtaa.
Waa heesaa.
Fanka gadaal kasoo geli rabtaa.
Gadaala kasoo geli rabtaa umaleyna.
Labadana cilciloy maahane. Waxayna ii cilcilaa.
Annaga wixii nala soo gelaya meeshaan waa kusoo dhaweynaa.
Ha, laakiin kaama saarayna dheh.
Kaama saaray.
Ii cilcilaa mataqaanaa.
Codkayga quruxdeeda.
Sidaa soo wada daawateenba, muuqaalkani muuqaaladii hore aad buu uga xiiso badan yahay. Dadka haddii ay saan isku ahaan lahaayeenna wax weyn ayaa inoo qabsoomi lahaa. Balse su-aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay, fanaanada maxay ku dooratay in ay la kulanto fanaaniinta waqti xaadirkani fanka kusii yaraanaya ama fanka kasii baxaya? Dadka in badan ayay isweydiinayaan su-aashaas, sida ay haddaba meelaha qaar markii ay lagu arkay loo qorayay sababta ay fanaaniinta ula kulmayso. Horta fanaaniintani saddexda ah ay la kulantay waa dad Maraykanka ku nool, waa dad fanka iyada in badan kaga soo horeeyey. Fanaanadan dambe iyo fanaanadii kale ee Hodan Cabdiraxmaan waa fanaaniin fanaaniin dhaleen, fanaaniin fanaaniin dhaleen oo fanka waqti iyo qiimo badanba ku lahaa. Waxyaabaha ay ula kulmayso inta badan dadka waxa ay u arkaan in ay tahay fanaaniin fanka kaga horeeyeen. Maadaama iyada maanta ay fanka ku sugan tahayna, waxa ay sumcad u aragtaa dad badan oo ay shalay iyada taageeri jirtay maanta haddii uu waqtiga u saamaxay ama ay jaaniskaasi heshay in ay yacni markaasi ka faa'iidaysato. Waxyaabaha fanaaniinta ragga ah dadka ay la kulantay oo Maraykanka jooga waxaa uga ka mid ah fanaanka Nimcaan Hilaac oo aad wada aragteen, sawirad inaad ku aragteen ayaan jeclahay. Fanaanada waxa ay marka intaasi kadib la weydiiyey xilliga ay fanka ka fariisanayso, maadaama aynu ognahay saaxiibkeed, wiilkeeda aabihii iyo xaajigeeda mustaqbalkan dhow kan dhow weeyaan, in uu isaga fanka isaga fariistay. Mar la weydiiyana la yiri, haddii aad lagu yiraahdo fanka yaad ka fariisin lahayd, fanka yaad dhihi lahayd amaba kugu dhow aad dhihi lahayd fanka isaga bax hebelow ama heblaayoy, waxa uu sheegay, si cad u sheegay inuu qofka uu dhahaya ay ahaan lahayd Malyuun Maanka. Marka horta wax shaki ah kuma jiro, fanaanada mar dhow iyo wax waqtiga kusoo beegantaba waxaad ogaan doontaan si dhow inay fanka ka bixi doonto. Anigu taa waa idiin hayaa, shaki igama jiro. Waan hubaa inay fanka faarujin doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ugu dhow, sida ugu dhow ayay u faarujin doontaa. Balse waqtigaasi kuma dhihi karo oo waxaa jirto weli iyada fanka kumay dhawaaqin inay ka baxayso, sida fanaaniinta kale qaar ay hore ugu dhawaaqeen inay fanka isaga fariisanayaan. Horta.
Su-aal badan ayaa waxa ay ka taagan tahay fanaaniin badan oo waxaa la arkay fanka intay isaga fadhiisteen haddana dib ugu soo laabtay, iyo kuwa fadhiga ay ka fadhiisteen baa dhab ka dhigay oo aanan dib ugu soo laaban, oo xusuustoodii xitaa ayna marnaba kusoo dhicin inay fankii ay ka fadhiisteen ay kusoo laabtaan. Waa hubaal marka, waa hubaal oo wax shaki ayuu kaa gelin. Ninkan odaga ah siduu fanka u faaruujiyey ayay iyadana u faaruujin doontaa sida ugu dhow weliba inta aan filayno. Waa waxyaabo yar oo waxaa jira caqabado ah oo hortaagan oo runtii ay xalinayaan labadaba. Waa laba wax yar ay kusoo kala horeeyeen Maraykanka mooyaane, labadaba weli ogolaashiyo buux may helin. Marka intay ka helayaan ayay ku xaniban yihiin oo keliya, waa hubaal, intaasoo keliya ayay ku xaniban yihiin. Marka sidaasi darteed waqti ayaa hayo, waaye ayaa eryanayo. Waxaana hubaal ah in ay waqtigaasi markii ay u hergalo waad arki doontaan iyagoo meel kasoo wada toosaya hadduu Ilaahay idmo. Balse fanaaniinta sanadadani dambe waxaad moodaa in ay isa soo fahmeen, dadkaba inay isa soo fahmeen ayaa moodaa, in yar mooyaane. Dadka intooda badan way isa soo fahmeen. Maanta ma ahan dad laga dhex shaqayn karo, maanta ma ahan dad la isku diri karo, dadka maanta ma ahan dad oo yani loo kala sheekeyn karo, haddii fanaaniin la yahay, haddii youtubero la yahay iyo haddii dadka intooda qaybahooda kale la yahayba. Dadka waxay aad usoo fahmeen inay walaalnimada wax fiican ay tahay, inaan labada qof in loo kala sheekeeyo wax xun ay tahay iyo waxyaabo fara badan. Fanaanadani laakiin waxa ay noqotay fanaanada keliya ee runtii social mediaha inta lagu arkayay inta fanaan ee la kulantay aanan cadad lahayn. Waa fanaanada ugu badan ee fanaaniinta la kulantay xagga aragtida marka la sheegayo. Sidaan ogeyn, Kenya markii ay tagtay fanaaniin fara badan oo Kenya fanaaniinta ugu cadcad ka mid ah ayay la kulantay. Waxaana ugu horeysay fanaanka ay la kulanto Iidlayaro oo aad wada taqaanaan. Iidlayaro waa soo dhaweeyaha iyo sii socodsiiyaha Nairobi amaba Kenya, meesha aad doontid u arag labadaasi meel. Yacni dalka Kenya magaala madaxdiisa Nairobi, qof kasta oo lagu soo dhaweynayo oo fanaan ah waa uu soo dhaweeyaa, waa uuna sii dhaweeyaa. Macnaha haddii uu ka baxayana waa uu sii dhaweeyaa, haddii uu soo galayana waa uu soo dhaweeyaa. Malyuumaanka qof aynan la kulmin oo fanaana waa haddii uusan jirin ama waa haddii uu yar yahay oo yani aada loo arkinin. Waa fanaanada keliya ee dadka ay ku sheegaan inay tahay fanaanad firfircoon xagga dad ahaanta. Marka isdhexgalka dadka marka la yidhaha, waa fanaanad aad u firfircoon. Intay Muqdisho ku sugnaydna waa wada ogeen sida ay fanaaniin badan ay uga soo dhex muuqan jirtay, walow mar walbaba markii uu isqabsi dhaco aynan ahayn fanaanada keliya ee fanaaniinta ku dhex milanto. Yacni dhinac aada ma ah, way ka dhex baxdaa. Markii ay meesha buuq yimaado waa ay ka dhex baxdaa. Fanaanada waxyaabaha aan aadka ugu ammaan waxaa ka mid ah in aanan weli social media ku arag iyadoo dagaalamayso, xitaa iyadoo sharafkeeda, cirdigeeda iyo qofnimadeeda la baabi'iyey oo aan wada ognahay heerka lala gaaray in la caayay, sharafkeedii la baabi'iyey oo lagu sheegay xitaa in ay yacni wax aanan qurux badnayn ay samaysay. Haddana iyadoo soo fadhido oo social media intay soo gashay caytamayso lama arag. Wax walba waa lagu sheegay, xitaa xumaan iyada iyo inay dhex martay iyo Maslax Mideey waa lagu sheegay, kamay soo hadalin. Waa fanaanada keliya ugu adkeysiga badan fanaaniinta qaar ayaan leeyahay. Kuwa kale haddii ay yihiin mar hore ayay soo jawaab celin lahaayeen, mar hore ayay soo jawaabi lahaayeen iyagoo aanan markaasi wax ay xeerinayaan iyo wax kale aysan jirin. Fanaanadan waxaan leeyahay waa fanaanad lagu dayan karo. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa qof lagu dayda inaad noqotid sida xaajigaaga oo kale, hiigsiga loo hiigsanayo in lagu hiigsado ayaan rajaynaya. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa idinla tahayna waa idiin deenayaa mid iyo labo iyo sida ay aragtidiina ay tahayba iyo inta kulan ay fanaaniinta la samaysay sidaad markaas u aragtid. Aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiin.